Hooyo, hooyo, caafimaad khayr qaba. Ilaahay culaabta iyo dhibaatada Allah idinka qaado. Waxaan inaan idiin ducayno ahayn idinkuguma ana imaan. Ilaahay baan idiin baryaynaa culaabtan Ilaahay idinka qaado. Insha Allahu waxyaabaha aan wixii hadda aan Ilaahay ku talagalana waa dhiibaynaa. Gurigan korontadiisana insha Allahu annagaa mas-uuliyaddeeda qaadayna inaysan mar dambe idinka goyn. Adinkana waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa Maama Faadmo iyo wiilkeeda Maxamed in Ilaahay culaabta idinka qaado. Maxamed, caafimaad Allah ku siiyo insha Allah. Waa kuu ducaynayna annaga, waxaan kuugu nimid inaan kuu ducayno. Ilaahay naxariistiisa Allah idinku kabo insha Allah.
Ilaahay khayr ha idin siiyo inta soo dhiibtan. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Idinkuna walaali isoo gaarsiiya, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha idin siiyo. Ilaahay wax wanaagsan idinkuugu bedelo.
Insha Allah. Ilaahay caafimaad, adigana caafimaad Allah ku siiyo, adiga iyo hooyaba.
Run ahaantii waa mowqif maaragtay aada u culus oo xaaladda dadkan ehelka ahi ay ku nool yihiin, mudanna in laga garaabo oo maaragtay wax laga qabto. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo muxsiniinta o dhan iyo muslimiinta o dhanna waxaanu gaarsiineynaa mataqaanaa codkeenna in ay maaragtay arrintan loo soo gurmado, aan loo kala harin. Dadkani waa dadka ugu mudan in wax loo qabto. Duruuftooda iyo dhibaatada maanta ka muuqatana waa ayaa tilmaamaysa oo markhaati madoonta weeye. Dadku qaarna waxaa weeye baahida ayagaa abuura oo ayagoo wax ku doonahaya, baahina waa muuqataayo meeshay taallaa. Ninka waa ujeediin walaalkeen, waxa weeye duruufta haysa, hooyadiisoo indhala oo meesha joogta iyo nin kaloo la ii sheegay inuu wiil ahaayo u shaqayn jiray. Ha, Maxamed waa kanaa. Maya, nin kalena baabuur baa ka dilay baa la yiri oo u shaqayn jiray. Marka waa labadooda soo maaha? Ahe.
Qolo dad kale way jiraan.
Ahe.
Ma la joogaan.
Marka waxa weeye gurigaana dad muxsiniin ahaa mataqaanaa dejiyey. Waxoogaagan yarka iyo xafaayadaas iyo ninkan oo maaragtay xaaladiisu ay adag tahay waa loo soo gaday. Annaguna waxaan ka maqalnay meediyahan ka maqalnay baahida iyo duruufta jirta iyo xaaladan, sidaa daraaddeed baan u nimid. Waxaana mataqaanaa rabnaa insha Allah wixii tabarteena inaan ka qayb qaadano. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay si wada jira waxaan wax looga qabto baahidan. Qof kaliya iyo shaksiya waxba kama qaban karo.